وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال سبحانه وتعالى: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم. إخوة الإيمان والإسلام، waxaan aad mataqaanaa uga mahad celinayaa oo aad ugu faraxsanahay oo Ilaahay uga mahadinaynaa xafladan wanaagsan Ilaahay lagu kulmiyey oo Qur-aanka Ilaahay oo munasalka lagu weyneynahayo khatinkiisa. Wax marka meel wax qofka muslimka ahi uu ama akhriyo ama dhegeysto ama uu xaadiro, waxa u fiican qaraan kalaamka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay, meesha un lagu akhrinahayo, dadka lagu barahayo. Marka wax yar ayaan waxaan rabaa inaan taqwada, cabsida Ilaahay ka hadlo, kabacdiina Qur-aanka fadligiisa, fadaaisha Qur-aanka iyo dadka ahlu Qur-aanka ah oo xamalatul Qur-aanka ah oo Qur-aanka Ilaahay ku xambaaray, Qur-aanka Ilaahay baray, fadaaishooda. Meesha inta maqsuudka looga baahan yahay waa intaasba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo cabsidiisa Ilaahay noo dardaarmahayo, Ilaahay wuxuu yidhi: kuwii Ilaahay iyo rasuul rumeeyow, Ilaahay ka cabsada, cabsidiisa xaqa oo dhabtaa Ilaahay ka baqa. Marka nebigu waa fasiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, wuxuu yidhi cabsida xaqa waxa weeye bian yudaaca falaa yucsaa, waa in Ilaahay la adeeco oo aan la caasin marnaba. Wayudkara falaa yunsa, Ilaahay la xuso marnaba aan la halmaamin. Wayushkara falaa yukfar, Ilaahay lagu shukriyo oo aan Ilaahay lagu kufrin. Cabsida xaqiiqada waa midaas oo dadka ahlu khawaasta ah oo kumasha ayaa ahlu ah oo awooda. Inkastoo culummada qaar ay yidhaaheen aayaddaas mansuuq weeyo, mataqaanaa dadka basharka qaaliban ay awoodi karaan maahane, aayaddaas waxaa lagu nasakhay fattaqullaaha mastadactum, Ilaahay ka cabsada intaa awoodaan, awooddiinu intay tahay. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, oo culummada waaweyn oo ajilada ka mid a islaamka, khusuusan madhabkeenna, annaka madhabkeenna Shaafici imaamba u ah oo tarjiixaadkiisa dhan loo cuskado, wuxuu leeyahay asagu aayaddaas ma nasakhin, aayaddan mansuukha maahane waa muxkamo, aayad macnaheedana aayaddan baa caddaynaysa. Oo xaqa tuqaati waxaa laga rabaa qof kastaba inta awooddiisu tahay Ilaahay ha ka cabsado oo awooddiisu ay tahay. Cabsida Ilaahayna waxa weeye maaha wax idicaa oo la iska sheeganahayo, waa wax u baahan cilmi iyo camalfal. Cilmina waa u baahan tahay oo qofku markuu wax barto oo wixii Ilaahay ku waajib yeelay oo Ilaahay ku farad yeelay, wixii Ilaahay ka xarimay, wixii Ilaahay mataqaanaa u sunneeyey oo sunno ah, wixii Ilaahay ka reebay oo karaahiye ah, waxyaalahaas markuu qofku cilmigii barto baa taqwada ka suuroobi kartaa. Hadduusan taqwo cilmi lahayn, taqwo kama suuroobi karto. Taqwada marka waa kelimo jaamica oo diinkii oo dhan kulminaysa, oo waxay wax ka maqan lama arka diintii. Ilaa diinku waa awaamir iyo nawaahi, wax Ilaahayna amray oo ama waajiba ama sunnooyina, ama waxyaalahaas waajibka ha noqdeen wixii caqiidada xaggeeda waajibka ku ahaa, wixii acmaasha xaggeeda waajibka ku ahaa oo cibaadada, wixii ku tacalluqay mucaamalaadka iyo xukunka, wax walba ha noqdeen, waa awaamir diintu iyo nawaahi wax Ilaahay reebay. Xaqiiqadeedu marka waxay saasay xaqiiqa ku tahay qofku inuu awaamirtii oo dhan la yimaado intii uu awoodo, nawaahidii oo dhanna uu ka tago. Nawaahida iyada awood lagu xirmahayo, waxa awoodda lagu xidhayaa waa awaamirta oo waajibaadka iyo ah baa qofku hadduu awooddiisu intay tahay la rabaa inuu la yimaado. Amaa waxaan muxaramaadka waa laga fogaanhaya, ayagu awooddii ayaga midna lagu xirmahayo. Inkastoo waxyaalaha qaarkood oo xaaraamta mar iska banaanaadaan oo daruura banayso waa jirtaa xaaraamta qaarkood, sida qofkii gaajada u baktiyeyoo Aan xaasigan ahaynoo hadduu wuxuu cuno waayo gaajana u baktiyo, baktiga oo Ilaahay xarimay oo najaasa waa loo ogolaa inuu wax yar nafta ka ceshado. Meelahaasoo kale baa ka mid a. Marka cabsida Ilaahay waa saas. Ilaahay masana muxuu yidhi marka isagoo cabsidiisii nagu sii boorinahaya? Wactasimuu bixablillaahi jamiican, Ilaahay xarigiisa qabsada dhammaantiin, adinkoo ku midooba, macnaha ku midooba Ilaahay xarigiisa, waa kitaabka. Qabsada Ilaahay xarigiisa dhammaantiinba, adinka oo dhan wey, kulligiin, haddii aad tihiin rag, haddaad tihiin dumar, haddaad tihiin culummo, caamo, wax walba noqda, umaro, madax noqda, racyo noqda, dadka dhan ayaa Ilaahay amray inay ku dhagaan kitaabka Ilaahay oo ku midoobaan baa la rabaa. Ilaahay markaa muxuu yidhi? Walaa tafaraquu, ha kala teginina. Diintii markaa gasheen oo islaamkii qaadateen kabacdi ha kala teginina. Tafaruqu wax aad u xun weeye oo cadaab ah oo diintuna ku baaba'ayso. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi markuu arrintaa ka warramahaya tafaruqaas, reer Banu Israa'iil way kala tageen markii Ilaahay uu kitaabka usoo dejiyey oo Ilaahay cilmigii iyo hanuunkii Ilaahay u caddeeyey oo wax walbaba loo caddeeyey bay kala tageen. Yahuud iyo Nasaaray ahaayeen. Yahuud waxay u kala tageen 71 firqo, Nasaarana waxay u kala tagtay 72 firqo. Ummaddeeduna waxay u kala tegaysaa biyo 73 firqo. Kulligoodna naartay ku jiraan ilaa hal firqa maahane. Firqadaas waa maxay baa leeyahay marka? Firqadaas waxaa weeye buu yidhi nebigu, waa midda maantay waddada anigu aan ku taaganahaya saxaabadaydu midda ku taagan weeye. Waa firqadaas firqada naajiyada oo badbaadaysa, midda xaqa Ilaahay kitaabkiisa raacday oo kitaabka Ilaahay mataqaanaa ku camal falay oo Ilaahay kitaabkiisa intay barteen ku camal falay, waa kuwaas buu yidhi, oo waddadii anigu aan ku joogay qaaday iyo saxaabadaydu. Marka taqwadii oo dhan marka waxay iskugu imaanaysaa Ilaahay kitaabkiisa in la barto laguna camal falo, oo wixii dhammaa kitaabka Ilaahay bay ku dhammaystiran yihiin Qur'aanka.
صلوات الله على المضري من له نور يعلو القمر. زجل الحجبين بالنور سنا محمود المزايا حوي الفخر. بهي بهج سرج نهج أهلا بالشفع وبالوتر. تقي زكي كوالسنا وله بدن ثنا عطري. ثمن الجنة لمن رافقه وعليه صلى نور البصر. جند لتنال من الوبر وشفاعته يوم الحشر.